Kulankani ayaa isagu ahaa mid lagu gorfeynayay dib u eegista qaran ee xakamaynta xanuunka HIV AIDS, waxaana kulankaasi soo qabanqaabiyey mas-uuliyiinta komishanka xakamaynta AIDS-ka. Waxaana ka soo qayb galay kulankaasi agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, mas-uuliyiinta komishanka xakamaynta HIV AIDS, ururada bulshada iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda UNICEF iyo WHO. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, waxaana uu yidhi:
Run ahaantii, xanuunkan HIV infectionka ama AIDS-ku waa xanuun runtii u baahan in si weyn loo eego istaraatiijiyaddiisa, u baahan in si qoto dheer looga fiirsado, la eego sidii care wanaagsan ay u heli lahaayeen dadka xanuunkan qabaa, la eego stigma reductionka iyo dadkan xanuunsanaya sidii ay qeyb ummadda uga noqon lahaayeen loo yareyn lahaa cuqdadda uu xanuunkani leeyahay, dhinaca kalena looga howlgeli lahaa sidii ay dadkani dawo joogto ah iyo care wanaagsan ay u heli lahaayeen.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha fulinta komishanka xakamaynta HIV AIDS-ka, Cabdishakuur Ismaaciil Muumin, waxaana uu ka warramay ujeeddada kulankani ay u qabteen.
Haddaan xanuunkan ka sheekeyna, waa hogaamiyaha xanuunada kale. Si dadkii ummaddii loo badbaadiyo, hogaamiyaha uu yahay hogaamiyaha waa inaan gooni loo qabtaa markaa oo priority loo saaraa. Waa sidaa madaxtooyadu ay dalka ugu sarreysay priority u leedahay, and this is a priority. Marka waxaan jecelnahay had iyo jeer in laisku respect gareeyo everybody programmeskiisa, wixii laga wada shaqey kara aada looga shaqeeyo. Haddaan gudagalo ujeeddada maantan halkan u nimidnay, waxa weeyaan strategic planskii la sameeyey 2018 ilaa 2020, oo runtii ahaa mid isku dhafan, bal inaan Somaliland qaybtii aan eegno maxaa inooga qabsoomay, maxaa noo qabsoomin, and what are the challenges siday yihiin. Keenii kale ee la sameynaya 2021, 2023-na, bal aan sii eegno, inkastoo qorshihiisaasi au bilaabmi doono January ama February next year in la gudagalo loo qoro, laakiin kan aan sii ogaano bal maxaan ka baranay, waxyaabihii aan kan la qabanin maxaa kaa loo gudbin karaa, maxaa sanadkaa hadhay 2020-ka aynu qaban karnaa. Marka ujeeddada ugu weyne waa taas.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa iyaguna ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayey afka hay-adda UNICEF iyo WHO, waxaana ay sheegeen in kulankani uu yahay mid muhiim ah oo lagu gorfaynayo sidii qorshe qaran looga yeedhan lahaa xakamaynta xanuunka HIV AIDS-ka, waxaana ay u mahad celiyeen mas-uuliyiinta komishanka xakamaynta HIV AIDS iyo wada shaqaynta ka dhexaysa. Nagiib Cabdillahi Xolaa, telefishinka caalamiga Bulsho, magaalada Hargeysa.